Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Adduunkan aad aragtay, adduunyadan aad aragtay, anigu waayo arag baan ahay, nolol baan soo maray, tu xun iyo tusanba waa soo maray. Soo waxaa gartay maa? Tu xun baan soo maray, waan ka soo dabaashay. Haddana tu xun baan dib ugu noqday, waan ka soo dabaashay. Haddana waad aragtaa noloshayda iyo saan u noolahay, waa ujeedaa. Soo waxaa gartay maa?
Maasha Allah.
Laysma dhiibo. Bini aadamku halkanuu ka nool yahay, qalbigu bini aadamku qalbigu ka nool yahay. Haddaad qalbiga ka dhimato, adna waad dhimatay. Maxaad isu raacine? Nin lee ma ahano, nin lee iyo xaajadiisa ma ahano, naag ma ahano tii afka cuntada saas aad ugu gelinaysid. Ee muxuu ahay tan gurigaaga adoo tabcaan intay ninkaa kaa qaaday kusoo galbagalbaysay ee banaanka kuusoo tuurtay, soo ma aha naaga? Soo taas ma aha saaxiib? Soo taa ma aha? Ma garatay? Isdeji. Aniga ballan waxaan kaa qaaday wax allaale waxaad itiraadid inaan ku barbar istaago, wax allaale iyo wixii aad u baahan tahay inaan garabkaaga istaaga, ballan kaa qaaday.
Maama Cajabooy, sidaan wax walba u hubsaday iyo istilaab walboon qaaday, sidaan uga fikiray iyo dulqaadka aan muujiyey iyo cadeymihii badnaa aan raadiyey, ma ku qaldanahay mise waan ku saxanahay?
Ha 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 Waa ku saxan tahay. De maxaad boliis ka tahay? Naagta boliis baad ahayd.
Jar.
Waxa waaye waxaad raadinaysaa dembiyo soo laguma dhiibi jirin, soo ma raadin jirin, soo meel kale kamaada raadin karin. Saas
Gabar fududaatay oo gurigeedii sahal uga dumay ma naqan kolley.
may, ma aadan fududaanin, ma gardarid oo gar baad leedahay oo waxaad u leedahay xaqaagii ninkaagii baa lagaa qaaday, ma garatay?
Weliba saaxiibtay ee iga qaaday.
Maanta oo saaxiibada oo afka cuntada isu gelgelinayseen baa kaa qaaday.
Maantana waatay guriga iga soo saartay.
Maantana waata guriga kaa kasoo kalbakalbaysaday oo xaamilo ah, xataa kaa xishoon weyday. Maxaan kuu sameeyaa? Noo ii sheeg. Haye.
Maama Cajabooy, horta adduunka intaan ku noolahay duruus badan aan arkay, waxyaabo badan aan ka faa'iiday.
Haye. Haye.
Qof dambe oo bila'aadan ah, siiba tan naag la yiraahdo, ma aamini doono mana isku kala daadin doono.
Haye. Ha. Waa sidaa.
Hal midaan kaa codsanayaa.
Haye.
Waxaan maqlay guriga ay degan tahay inuu ijaar yahay.
Haye.
Waxaan kaa rabaa inaad 3 bilood iga sii shubto oo aan guriga iyada ay degan tahay aan dego.
Keen gacanta. Horta guriga waa runo, waa ijaar.
Sax.
Waxa iskale nin la yidhaahdo Kheyr baa iskale. Ballan waxaan kaa qaadayaa intaan gurigaa kuu iibiyo furaha inaad iyada kala wareegtid.
Allah. Thank you, Mama Cajabo.
Waa kaas.
Thank you.
Qosol oo farax oo farax.
Kuma ilaawi doono, maamo.
May. Wax guriga waa ka saaree,
Guriga ma ka saaraa naagta? Kay degan tahay miigu saxiixe, maamo?
seena kugu saxiixayne. Bas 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 bas.
Thank you, Mama Cajabo. Thank you.
Haddaan kuu hiilin waayo, naag anaa ceebeeyey, naag anaa ceebeeyey.
Ma ku iloobayo, Maama Cajabo. Ii heeli.
Haddaan kuu hiilin waayo, saasaad leedahay.
Gabar qalbiga laga dhaawacayaan ahay.
Inta adoo saa u fiirinaysaad leedahay, keen furaha, aqalka ka soo baxa.
Banaanka.
Waa kana ma ujeedaa cadaymihii?
Cadamihii. Alla, maalintaasaan farxad la dhimanaa.
Maalintaas waxaad leedahay ilidheh oo ardaaga u bood, ilidheh
Maalintaan simaha u qabsado oon ku dhaho, fiiri abaayo, guriga waxa kaa yaalla ka soo qaado banaanka.
keen. Ha, saas haddaad saa dhihi weydo,
Maalintaasoo maalinta adduunka igu farxad badan leh.
haddaad saa dhihi weydo, saa haddaad dhihi weydo, naag a Soomaali.
Weligeyna kuma iloobayo. Haa. Kaamilkiina wuu ba'ay, uu hoogay, guri keeyaa ma soo geli karo.
Kaamilkii oogay.
Maalintaan gurigaas furihiisa qaato.
Maya, iska hubso, iska hubso, iska hubso.
No, maama, anaa kuu saxiixay.
Haweenka waa iska hubso adigu.
Anaa kuu saxiixay. Aragiisa iska daayo, magaciisa ay dhibaayo inaan maqlo maqalkiisa. Mana isoo geli kariyaba, gurigaan leeyahay.
Midaan kuu sheegay.
Saa naagta ugu jeestayaan rabaa asna inaan ugu jeestay.
Hayehe, mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Horta naagta hadday uur leedahay ma furanto. Marka ugu horeysa diinteena Islaamka naagta ma furmayso.
Sax.
Maalintaad dhashid ee ilmaha Ilaahay idinkala keeno, maalintaa kabacdi go-aanka adaa iskale.
Ilaa aan ka dhalayo ifurin, maalintaan dhalo aan bareer cad ku kala baxaynaa.
Haye.
Anigiyo markaas guri Maama Cajabe ii gaday ku nool, cunugaygnu dhabta ii saaran yahay, shaqadeydina ku laabta booliiska.
Ha. Waa saase. Markaas tala kuu bannaan, adigay taladaas kuu bannaan tahay.
Bes haddaan marka cunto cuni karaayaa, cunto raadsanaa, maama.
Hay, cun cun cun. Hayo.
Ballan Ilaahay waxaan ka qaaday Indha Deeq inay oohintaa ku dambayso. Dadka saanay u ooyaane, kor inay u oydo, kor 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 inay u oydo, haa.
Hooyo.
Ballan ka qaaday.
Hooyo, waa ku maqlaaya, waxaa dhehaysa Indha Deeqa guri ka saaraa. Maxaa Hooyo, Indha Deeq gabadha noo haysta maano abti gabadhiisana.
Waa ka saaraa Indha Deeq guriga. Gabadha gabadha ma aragtay adiga?
Hooyo, abti gabadhiis ma homeless ka dhige.
Adigu aragtay? Abtigaaga gabadhan way shaqaysataay oo dhakhtarad oo adduunya qabta oo guri way ijaaran kartaaye. Adiga gabadha hadday naag fiican tahay, gabadha walaalkay dhalay ma arkay?
Hooyo, gabadha walaasha ah ma homeless la dhiga, guri laga saaraa?
Haye.
Gabar waxba noo ahena waxaa rabta guri inaad dejiso. Hooyo, sheekaas dib u noqo Hooyo.
Aan wax kuu sheego, waxba ii tahay. Gabadhan miskiinta ah ee ninkeedii iyo reerkeedii la kala tuuray, ee eedadaada ciyaala suuqadda ah, ee waxay ka xishoonaysaa jirin, saaxiib intay iskala dhigtay ee ninkii ka qaaday, xaq u dirir. Anigu xaq u dirir baanay. Gabadha xaqa laga galay waa inay Indha Deeq sidaa u oydaa.
May hooyo, sax waaye, xaq u dir ma xumo.
Gabadhan
Waa ka furti le, haddaa ka furta dila fur, maxaa kale
Yaa la furaa oo qaqaba? Yaa qaba marka hore ciyaal suuqad?
Maya, waxaan ka wadaa, waxaan ka hadlayaa gabadhaana la furaa ku dhaa, macnaa ninka dhib ku qabto ha iska furto.
Dhagayso, waxaan ku weydiiyey.
Ha hooyo.
Ma naagtii intay ku shir qooshay ay ninka qol madow kuu gelisay, ee muxuu ahay tanalka intuu kuu dansaday kaa keentay digirtii doraata aad cuntay kaa matajisay, taas maaba u dooday?
Maya hooyo, ani iida ma jecli, mana u doodooyo. Gabadhan walaashay aa u doodooya, iida ina xuntaan waa oga, laakiin walaashay in homeless laga dhiga diidana hooyo.
Walaashaa qof xun baa dhashay. Qofka xun iyo qori iyo qaacis waa laisla tuuraa.
Hey. Bogsi.
Hey babe, maxaa u
Saacadda fiiri, meeqa saac socotaa?
1 o'clock waaye.
Hay. Ani adigoo maqan inaan seexanayo waa ogtaa, soo ma?
Ee xilliga maxaa kuu jeediyey?
Markaad bixayda miigu tiri 4 saac baan imanayaa?
Haa, laakiin wixii dhacay baan kaaga sheekeeyo.
Qaata 1 o'clock ay.
1 o'clock soo maha? I'm really sorry, laakiin wixii dhacay kaaga sheekeeya.
Iman.
Xafladda marka aadnay cashadii, mid baa cashada dhiikar ku qabtay inaan cuno. Cuntadana saliiddaa ku badnayd.
Hay.
Tii dhiikar ma qaadano, dhiikarka kuma soo kicino. Macaan carabkay cuntay. Dhakhtarkii u wacnay inaan dhakhtarkii geeyo. La anay saaxiibada ahayde magtigi kara beebiye. Dhakhtarkaan geeyey, waxaan kuuri gabadhii xanuun, waa inaan sugnaa dhakhtarka ilaa iyo inta maarata la ogaanaya caafimaadkeeda. Sababta usoo daahay.
Baby, indhaha waxaan ka arkaa inaad been sheegaysid.
Ana adi been kuu sheegayaa?
Haa.
Ima aaminaysid?
Dhibka dhan waxaa keena mataqaanaa physiotherapy aa aaday.
Waa?
Because dhibka dhan waxaa keenay physiotherapy aa aaday.
Oo macnaha dhibka waxaa keenay maadaama cagahayga iisoo laabteen.
Haa, because sababta awal hore meel mada aadi jirin, gurigan wada joogi jirna, soo mahayn? Because sababta saas ku dhahay waxaa mataqaanaa socodka ayaa dhibka dhan keenay. Sababtoo ah marka hore meel ma aadi jirin, hadda laakiin sidii lagu kugu fiicnaadana u socotay, mar xaflad aadaysaa, mar aroos baa aadaysaa, waad soo daahaysaa, xiliyadan baa imaanaysaa.
Idhigayso, waxaaban ogaaday mataqaanaa inaa caafimaadkayga dhanka xun tahay. Weligeena ima jeclaan inaan jeclayna waan ogaaday, sababtoo caafimaadkayga iyo hintii bogsiga soo soco waa ku faraxsanaa inaad waxaan kuuli socotid, wixii dhan been bay ahayda.
Baby, weligii waa ku jeclahay, haddana waa ku jeclahay, laakiin walaalkay ayaa wuxuu ugu dhahay hadda ka hor, bogsiyo haddii cagaha u fiicnaadaan way kaa tegaysaa.
Yaa oo Dalmar wuxuu kugu yidhi ma waxaasaa kaga sheegad aaminto ma aaminto wuxuu kugu yidhi?
Waa aaminay, sababtoo ah dabeecadaada way isbedeshay.
Dabeecadaadi way isbedeshaa, cagaa u yeelatay. Dhaqankaagu wuu isbedelay, saacagaa u yeelatay. Habeenkii baa socotaa, saacagaa u yeelatay. Ilaa iyo maanta cagahay ku meeraysanaysaa. Walaalo, idhegeyso, waan daalanahay anigu. Kule waxaan kuu sheegay ima aaminaysid. San wax kuugu sheegayay waan kugu daalay. Idhegeyso midaan kuu sheegayahay. Ana hadda waan daalanahay. Markana sheekada ka wada hadlayna dal markana soo maaha. Anay ii taallaa cuntada haddaanan sun ugu daray gebigiisaba.
Allah. Axmed Deeq. Maxaa ku dhaca? Waaguu bariyey, aawi gabadhii ku qaadi jirtay? Inaa lilah. Axmed Deeqo, sidan baa kuu dambeysay yaa?
Maxaa dhaca?
Sidan aa kuu dambeysay, Axmed Deeqo. Allah, horaa loo yidhi nafsiga nafsi weligaa nafsi lama dhitaysto. Waryaahe, miyaad ilowday markaan saa ku kolkolin jiray? Haddana waa taas. Maanta markay caga yeelatay ee cagaheeda isku taagtay, maxaan ku lahaa maalintan ku sheegaya? Ku lahaa beri ka maalin markay cagaya isku taagto ayay kaa tegi doontaa. Haddama soo hooyatay, saas habeen oo dhan u wareegaysaa halkaas. Imika waagu xal aseexta, waagu kugu beri. Axmed Deeqo, anaa ku caawin jiray oo walaalkaabaa ku caawin jiray oo walaashaabaa ku caawin jirtay oo hooyadaabaa ku caawin jirtay oo waxa iyagu waxaan ku naha dhicin hajaan baan ku lahayn. Iyadaa waxaa nagu tiri ninkayga qof gacanta saari karaa ma jiro, anaa saaranaya, anaa soo dejisanaya, qof kaaban karaa ma jiro. Maantana waa adigaas 11-kii subaxnimaa ka jiftaa. Bal ka war imika haddii cajabo ood og tahay hooyada kuleelkeedaad og tahay kugu soo degto ku aragto, dee ila hadal. Dee maxaad asa u yaabantaha? Mise waxaad isleedahay waad xishoonaysa, waxaad isleedahay khalaas?
Wax yaraa kuu sheego.
Ii sheeg.
Wax walba ay samaynayso bogsiyo, anigaa ku jecel, anigaa ku raba, adiga waxba kaama khuseeyaan.
Ha ilaawin, aniga wasaas dhihi jirtay, wax kastoo anteena samaynayso anaa ku jecel, laakiin aniga waan ku naxariisan jiray.
Aniga adiga markaas jecela naga dhexeeyay, laakiin hadda waa xaaskayga, bogsiyo.
Oo anigu anaan xaaskaaga ahayn, Axmed Deeqo, ayaan ku naxariisan jiray. Ilaahayna ogaa, hooyadana markhaati walaalada ka ahaayeen. Hadda waaba iga kaa sokayso, waaba xaaskaaga xalaasha ahaa. Maxaa tasa nolosha, Axmed Deeqo? Kaa naxayaan ugu maxaa tasada nolosha? Ma naag buu qabaa? Maad u dhimanaysaa, walaal?
Fiiri, ord iga tag please, bax iga tag, soco.
Waa kaa tegay anigu. Waji xumadaadun ban la yaabana, waa kaa tegay anigu, ma fahantay? Hooyadan iyo kuugu iman, wallahi inaan ku caawinay.
Allah, waagii baa baryay. Bartii aan xalay uga tegay buu iska seexday keligii. Waa ka xumay wallahi, laakiin jacaylka badan iyo masayrka badan waa la isku nacaa. Isagana inaan jeclahay 10 jeer baan u sheegay, ima aaminayo, laakiin looma naxariisto ragga sacdaa. Isaga qalad galo, iska kabriyey, balaayo iska dhigay. Waan ka amar qaatay, waan u sheegay sheekadii igu dhacday, waan u sheegay, way aamini waayey. Haddaa hal keligaa hurda, maxaa iga galay horta? Raggan looma naxariisto, waqti weji malaha. Haddaad tusto jacaylka faraha badan, balaayo iska dhigayaan daabartiisa Axmed Deeq. Laakiin markan si xun ku sameeyey, igama argoosanin, way igu qaatay hadal la'aan. Kii aan isla soo kornaa, jaamacad iskala soo baxnayna, waaba kii dee waxaan kuwa igu bahdilay. Anuu caruurtayda hooyo cagale baan u rabaa, isaguna waxaasoo dhan iguma odhanin, hadalaan buu igu qaatay. Laakiin haddana isaga iga xanaajiyey. Ha ku jiro niyo halka laba casho waa ka aamusnaanaa ama. Laakiin hooyii igu soo kaca, reerka igu soo kaca, inaan kiciyo waaye, inaan kiciyaa. Axmed Deeq, Axmed Deeq, you okay? Hi, morning.
Yeah, you okay?
Ha, maxaa u seexday?
Adiga soo kamaad iiga tegin.
Adi ma iga xanaajino de. Adiga sababta lahaa, anigoo kuu sheegay meesha kusoo daahay, anigoo wax kasta kula socodsiiyay, haddana ima aamininin, waa igu sii qaylisa.
Si kastoy ahaataba inaad iga tagta ma ahayn.
Hay, raalli haw, waa runta, waa kaa tegay because intii hadda anigu cagaana yeesho dhan anaa ku qaadi jiray.
Anaa kor ku geyn jiray.
Sax.
Markii hore de hooyadaa iyo say nolol silici jirtay iyo dalmaray hadda, laakiin anaa ku qaadan jiray.
Sax.
Laakiin markaan xanaaqay, yani waxoogaa aad baa u xanaaqay. Iga raalli hawayde, waa ku raali gelinayaa. Mar dambe markasta hadda mar dambe halka maseexanaysid anaa ku qaadaya, laakiin adigana ha iga xanaajinayaa. Hoyke hadda fadhiiso, aniga cunto ku keenaya.
Idhaaftee maarta igidaa gacantaada.
Ani ma isagi tuure?
Ha, gacantaada saar.
Ani Gacanta ani miliyo.
Dhegeyso, gacantaada saarna ku dhaa, okay?
Axmed Deeq, waaba ku raali geliyey, waaya gacanta iskaga tuur. Aan still u xanaaqsantahay, ilaa wax weynba kuma samaynba, waan ku raali geliyey.
Sababta aan u xanaaqsanahay hadda kuu sheegaa. Albaabka xalama kasoo geliysay, anaa halkaanaa fadhiyey. Maxaa la dhahaa, timahaaga way furnaayeen. Midda kaleeto, dirac khafiifaha wadatay. Naag la qabaa tahay, timahaaga in la arko cooro waaye. Marka maxaa sababay inaad timahaaga furnaadaan?
Axmed Deeq, xalay waan ku maslaxeeyey. Hadda xalay tolo wax kasta waa kuu sheegay. Haddana waa ku maslaxo, ku raali geliyey. Adi balaaya caaw oo dhan iska dhigaysaa maanta dhan, waxaa timi u qaawanaya. Midda kalena aan kuu sheego, markan gaariga wadaan, inta gaariga kuleelkiisa intaan daartaan kululaaday, kadibna sidii hadda marka meesha soo galayna, anaa guriga yara qabo, waxaa shalmadaasaa u saartay, keligeyba socday. Waa diraca khafiifkaana shalmada ii saarna, cidina ma arkin. Midda kale, diraca khafiifka dumarka dhan waa iska xidhaan, shalmadooda u saaran caadi. Maxaa balaaya uga dhigaysaa ilaa maanta aad iskaga dhigaysaa? Waxaa maanta dhan xanaaqsan, maanta ku maslaxaya. Haddaba qalada reerka kusoo bixin, hooyo kusoo bixin, fadhiiso, cuntaan ku keniya. Xabiib, bilis, dhibta iga daaya.
Been baad ii sheegaysaa, sababtoo eh xafladda waxaad joogtay timahaaga furan. Dadka meesha joogay dad ka mid ah ayaan ka arkay timahaaga qaawanay kasoo duubeen. Mana ogid adiga.
TikToka ma anigoo tima qaawan isa soo geliyey?
Adiga isma aad soo gelin, laakiin gabar saaxiibta ah TikTokeeda ka arkay.
Anaa aragtay wejigayga lahay?
Ha.
Abu, dhegeyso ma. Midda kale, su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu wax kasta ku sameeyo, ku raali geliya, adaa maanta dhan balaaya iska dhigaya. Midda kalena, timahan iyo waxaan aad ku wareegsay arooska walaasha waan tima qaawana, adna waad ku faraxsanada, waad ila ciyaaraysay. Maxaa hadda cawro ka dhigay? Marka cawro weliba ninkaagii adoo la socdo haddaad tima qaawan tahay idiis. But today waxaa iska dhigaysaa sheekh, maxaa ku kaa khaldan walaasha? Laakiin walaasha habeenkii waan raaxaysanayay, waa iska tima qaawanaa, qofka doona waa la dheeliyay, waa caadi, is your sister's day. But aniga markaa baxaya, asxaabta raacayo, waa cawro, waa cawro, waa dembi, waa lagu qabaa. Maanta abu dhigaysa nimanka marka noo naxariista balaaya iska dhigaane, hadda raalli ma ahaan kartaa?
Arooskii walaashay fooda unbaa kaa qaabnayd, timahaaga ma ii qaabnayn.
Food timuhu ma ii muuqdeen, in timahaas ima soo muuqanin. Hayo maya, way ii muuqdeen.
Fooda waxaa maaha.
Foodu iyo hal tima iyo timahoo dhan la qaabayo waa timo un timo. Waan kugu hay qareerkana way soo kacayaane. Hadda raalli ma ahaanaysaa mise ma ahaanaysid?
Haye, okay, waa dhamaatay.
Raalli ma ahaanaysaa?
Ha.
Are you sure?
Ha, bis waa dhamaatay, okay, adigana isdeji.
Ha gacanta iga qaad, ma igu odhan yaa.
Haye, okay, haye.
Hay, cunta ku keniya, kacayashaan ku keniya, kan ku keniya.
Dukaanka iyo koonfeerka Qaab iyo Qurux, qalanjadii la horgeeyo iyadaa ku qancayse qadarintooda wanaagsan. Qunyar maad u kaxaysid dukaanka iyo koofeerka Qaab iyo Qurux. Dumarka tii qurux doonay, timahay kuu qotonshaan iyo indhahay kuu qurxiyaan oo qalin kuugu dhigaan qaabkii aad u jeclaato, iyagaa kuu qurxinaye. Hadda yaanu ku seegin dukaankan koofeerka Qaab iyo Qurux. Intaasoo qura maahe, xagga dukaanka jalleec kirimaad u qushuucdo quruxda noocay aad dooni, qaabkii aad u jeclaato iyagaa kuu qurxinaye, qadana yaanu ku seegin.
Cajaa'ib!
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dookhaagu wuxuu yahay dahan kaaga fayde, dahabay diyaar noqo.
Burkiyeerka waxaa kuugu diyaara weji dhaqistii, lugo dhaqistii iyo xamaam maqribigii iyo cilaankii oo naqshadaa dooni lagugu samayn doono. Dukaanka iyo burkiyeerka Qaab iyo Qurux.
Jija Beauty, Jija Beauty. Waxaa ii marsan Jija Beauty lipstick oo kalarkiisa ujeediin, maasha Allah. Faruurahan maba dareemaysa xitaa inuu qaleel ay kaa yihiin. Waxaa kaloo ka helaysaa Jija Beauty lipstick kala duwan, kalaradooda amazing, kuwa aan tirtirmaynin iyo kuwa tirtirmaya. Waxaa kaloo ka helaysaa foundation cajiib ah, kalar kasta. Waxaa kaloo ka helaysaa, of course, powderada, maasha Allah. Makeupka ii marsan oo kale, midkana waa midka sunyaha loogu talagalay.
Hooy, waad ogtahay gabadha aan ku baray aan jeclahay inaan aroos rabo, ma fahamtay?
Adiga aan mid kuu sheego.
Haye.
Aabbaha ama ha fiicnaado ama ha xumaade, waa aabbaha.
Runta waa.
Wuxuu ku yidhaahdana inaad yeesho adi xaqu kuugu leeyahay.
Hooyo, ani aabbe ma ka yeelaya wax hore ha soo ani gabadhan waan jeclahay, iidan aroos aniga.
Adig ku tahay.
Dalmar. Inaan kula hadlaan rabaa.
Xaggan iga soo mar, xaggan.
Hooyo, meesha ku jira maxaa ku
Maya, kuma jiro iyo dhexdiina, xaggan soo mar adiga.
May waa ismaqloona hooyo.
Maya, ani halkan Fadhiiso.
Hooyadaa warkeeda maqal inta soo fadhiiso. Soo fadhiiso halkan.
Istaag. Hooyo, hooyo, meeshan kaal. Aabba, aabbaad maanta socota.
Inta u durgeysaa, inta u cararaysaa hooyo.
Dee ma cararaya, halkanaan fadhiya. Adi aabbaha maxay kiin dhex gelinaya?
Dalmar, aabbo, arrintii aan ku iri maxaad u samayn weysay oo aad gabadha aad uga oysiisay?
Ma ka oysiisay gabadha?
Waa ka oysiisay gabadha.
Ee aab, ana qof aan rabin ma dhayga gelinaysin aab.
Warka oo dhan waa dhan yahay Dalmar. Laba faraa kuu taagan, ducaa iyo habaar, labadaas midaa tegee.
Ducada qaado hooyo.
Labadaasaa kuu taagan.
Hooyada, ducada qaado. Waalid waayo, ducada qaado.
Maxaa maan laba fur maxay isu taagay aabo? Qofkaan jeclahay ma igu darta?
Maya, maya, laba, laba, laba ku hor taallo, labo, duca ama habaar.
Iska qaado ducada hooyo, qaadahee ducada aabbaha waa fariyu taaganya, soo qaado.
Okay, tee qabsanaa marka?
Tan ducada.
Tee ducada ahayd?
Tan soka waa tan midda ducada.
Hay, waa qaatay.
Waa dhammaatay. Inta kaloo dhimanna beryaan ka wada hadlaynaa. Mac salaama.
Haye.
Hooyo, aabbo adigoo ku xumeeyey.
Haye.
Anaga wuuna xumeeyey, wuuna dayacay.
Haye.
Maanta anagoo nin weyn oo yimid oo barta aabbahay, hadda wuxuu leeyahay macnaa hadalkii inaa yeesho gabadha aan aroosto sandulo.
Hooyo.
Xaq miyaa hooyo saas?
Hooyo, ama ha xumaado ama ha samaade, aabbaha waa aabbaha, aabba kalena lagu heli maayo, isaga unba aabbaha ah. Marka wuxuu ku yidhaahda inaad yeeshid waad ku qasban tahay.
Hooyo.
Horta ina colaad unbaatiin, aabba kalena oo laydiin helaayo ma ay jirto.
Sax.
Midse aan kuu sheego.
Haye.
20 years baad ila haydeen, aabbahana aaway, aabbahana meeyey, aabbahana xaguu aaday, aabbahana natuus, aabbahana nala hadal, sidaad weyseen. Maanta markuu idiin yimidna waxaa tiraa halkaasuu noo galay, iyo hadda isagoo sanad xataa idinla jooga tiraa halkaasuu noo galay, ma garatay?
Runta hooyo.
Marka anigu wuxuu i yeelay aniga ina jirtaa arrinta caruurta shaqo kuma laha. Idinka aabbaad u baahnaydeen iyo hooyaa u baahnaydeen, laakiin aabbaha iyo hooyada dembiga kala galay iyagay qusaysaa, idinka idima qusaysa, idinku waa aabihiin.
Aabbo xukun noo keena, wax kale maba noo keena.
Ya. Marka saas weeye, xukunka waa la isxukumayaa.
Xukun noo keena.
Haddadaanba haysanin wax xukuma hooyo, wax xukumaba oo xanka ka leexda yidhaahdaba dad baan haysanin.
Laakiin hooyo, xoogaa wiilkaaga waa la ixtiraamaa.
Maya.
Codsigiisa xataa waa la tixgeliyaa.
Waa la tixgeliyaaye. Waxa waye aabbo wuxuu ka yimi Soomaaliya, Soomaaliyana waxaa jira waad og tahay. Wiil aabbaba haddii la yidhaha anagu waalidkana hoos baanu saa u furi jir, xataa kor umaanan dhowri jirin.
Laakiin hooyo, anaga Soomaali ma joogno.
Ma la joogahe, ma la joogan kulehay, laakiin kastoo khafiif isagu weli maskaxda waxaa Soomaaliya kaga jirta. Arrinta ka dhaadhici siday kolba ku wanaagsan tahay baynu samaynaynaa hooyo, waxba Mataqaanaa.
Hay hay hay. Hay hay.
Haye haye hooyo, faridkii.
Hay hay.
Haye, waa kaas. Intuu ilmihiisa soo jiidan lahaa oo ka samaysan lahaa kalgacayl ka samaysan lahaa oo aabbada hayn lahaa, baa durba qab ay isku dheheen. Waxa waaye dadku haddaynu isku meel ku korin waa dhibaatadaasuu leeyahay. Ilmaha intii laga dhaqaaqo iyagoo waaweyn loo imaanaya dhibkaasay leeyihiin. Aabbanimadiibuu ka shakisan yahayba. Aniga qudhigaygiibuu igu diraya oo leeyahay adna wuu ku xumeeyey, annagana wuuna xumeeyey, annagoo dhan buuna wada xumeeyey. Marka waxaa la yeelayaa ummadda Soomaaliyeed waa noo jeedaa annaga qoyskanaga inta kalaay bal ku qaado, waane ku qaado.
Hadduu samar yimaado anaa halkan ka shaqeeya, hadday baraf iyo dhaxan timaado anaa ka shaqeeya.
Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa dirxigu dirxigu dantiisu ugu jira ee waa danteeda soo maha. Haddaba Ilaah baan idinku dhaariyo baleega bahalka hadda ana hadda anaa biceeyey. Markaasaa dhowta cajabanaysan haya san ma samaynin alla cajaba qayla badanaa. Hee.
Maxaa qabanaysa?
Maxaad qabanaysa? Dee meesha mar walba aad joogtaan baan mar walba soo anigu ma hagaaji ma cidda hagaajisa.
Kuraastii dhamma waaba xirtabe.
Waa xiray waayo haddaa dhunto sami waayo hooyadaa waxaa dhow qaylinaysaa. Tacabkayga dhan guriga waa galay.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, faham?
Su'aalaha?
Haa.
Mal maanta maxay iga soo galay?
Gabadhii ku ag taagnayd habeenka arooska yay ahayd?
Ma arooskii?
Haa.
Arooska basbaas?
Haa.
Haa.
Gabadhii ku ag taagnayd oo
Ila socotay waa anay ila socotay.
Haa.
Dee habar baan waay.
Habaryar u tahay?
Habar baan waay.
Maasha Allah.
Walaashay waa dhashay. Waryaahe, maxaad ii weydiisay markaash?
Maya, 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 maba ka helinaya. Waxaan ku weydiinaya maadaama arooska ay joogto dadka aroos joogo dhan waa aqaana, ma fahamta? Qofkan cusub yaa waa isdhahay macnaa doolka ah.
Haa, may way cusub tahay ba hadda Afrika ka timiya.
Afrika ka timid bu?
Haa.
Okay, hadda intay degan tahay marka?
Hadda iminka waxay degan tahay xaafad bay degan tahay, temporary ugu degan tahay. Anaa xilkeedii saaran yahay insha Allah ilahay.
Walaasha kula dhalatay miyaaba?
Walaasha ila dhalatay waa dhashay. Su'aalaha way igu fara bateene. Sootii maha saaxiibadaaba xalfadda joogtay.
Haa, may su'aal caadi ku weydiiyey, dhib kale ma jira, ana saaxiib aan leeyahay waa ogtaabo. Ma fahanta? Laakiin waxaa ku weydiinaya la gabadha qofkan cusub yaa waa isdhahay, ma fahanta?
Oo indhahaagu dheeraa gorma indhahaagu arkeen la raaceen egeegtay. Allah Allah walaalo.
Waa arkaa maahan.
Allah walaal fudul badanida. Tiyaad aragtaaba mashalmadaad aragtidba.
Maya, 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 waa iska kaa weydiinaya inaan ogaada la rabo mooy, wax dhib kale ma jira, ma fahanta?
Halkaa waxaad u soo martay inaad weydiisay iyada weydiisay orod orod orod. Shaqada haysajinay dhaaf hadhowna hooyadaa nagu qaylinin annaga. Niyaa adduunyada Ilaahay marka Ilaahay wax kula doonayo waa saasoo meeran. Haddaba shabaqaygiibaba soo galayba inanta habarka wahay waxaaba ii noqonaysaaba gaashaan. Haddaanan guriga keenin guriga ay yaa waaba halkan cajabo kaga aarsanayay isaga afka iyadana waxaan koraynaya ninkaasi kaa baxsanay.
لا اله الا الله. ان داخل معي كلتون معي. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عجب مالها وارت. والله بالله بركة لا اله الا الله. هلا كلتون. Guriga waa kana. Halla kaltuunay. Halla cajabo hadda ilaah ka cabsanaysa naagteeda. Halla kaltuun. Halla saama ii dambaysa. Tabartaa iga taga rabta laa ilaaha illa Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دلمر.
السلام.
Naagta kaltuun. Naagtada raba.
Kaltuun soomaha naagta aa xumaysa.
Walaalo saan dhan ha idhihin. Aniga naagteyda waa heshiinan wax kastoo dhacay. Aniga barafa idilooya. Xataa at least guriga la gelay waa ku tuga.
Asxanaa kuu subina meeshaa taagnaa oo kusoo wacaa.
Ha isug albaabkan aan soo dhawaana at least wax ha igu xasuusin. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. الباك حتى ولا isku xiraya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maxaa aniga ii galay? والله الدنيا واي الدنيا.
Musqusha ku jirtaa iska sug tobankoo daqiiqo.
Maxaan sugaa dhaxna dilosa ya akhi guriga xataa igeli ya akhi maxaa jira bini aadam matiid ma
Guriga aad maskale tagnaa.
Hay kuleelka xataa albaabka xataa ifur kuleelkan labas ifur xataa bas. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بس.
Wallahi tan waa ii dambeysay. Kaltuun.
Allah.
Hay Kaltuun.
Kaamil. Ninkayga. Maxaa waa dhaxanaa ku haysee? Maxaa u soo geli weysay? Maxaa u soo geli weysay? Soco. Soco. Ka tag agtayda waryaa. Ka tag agtayda. Ka tag. Ka tag. Maxaa ku keenay inta? Maxaa ku keenay ani agtayda? Wax walba iyo siday u dhaceen waan kuu sheegay soo maahan. Waayo aad iisoo daba kacday. Kanada isku keenay. Ka tag wejigayga. Waryaa soco. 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 Waad istaahijaa. Adaa ma ihi naagtaada waryaa. Ani waa naagtaada.
Saama yeelay.
Hadda ma soo xasuusatay?
Dhibaatada.
Hadda ma isoo xasuusatay? Hadda ma isoo Soco.
Weligeed oo ku jeclahay.
Soco. Soco. Yaanu ku haraantanine. Istaahilkaaga saas waaye. Naagtaydana ma igu ha igu dhegin. Ha igu dhegin aan ku dhahay. Ha igu dhegin. Idad ma qabtide waryaa.
Ilmadigu leedahay ayeeshe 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 dhibkaan qarsaday sirtaydii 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 qaraxdayo ayeeshe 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 dhibkaan qarsaday sirtaydii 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 qaraxdayo ana qalad ka galay haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa dambiga waan qiran lahaa anaa qalad ka galay haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa dambiga waan qiran lahaa.
Ixtiraamba ma lahane ayaan xumidisa la'amakaaga abalaawe arxanba ma leh axdigana ma fuliyo weligiis garabkaad u fidisuu ilaawaa danihiisa keliyuu arkooda isaga iswaale bal maxaa keenay asraarta indha adaga misna arag xuma isaga u taalla xumaantee adigu ka raaco oo dantaada oo aayar u noolaa eri eri cagtadana yuu imaan ruuxan ku ogsoonayn abalkaaga eri eber baa tahaye unka iga baro.
Ifurtaye maxaad faa'iida ii sheeg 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 car sheeg maxaad faa'iida ii sheeg.